Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka shaqeynaya qorshe ballaaran oo la doonayo in meesha looga saaro Saciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa. Qorshahan oo ah mid ballaaran, islamarkaana madaxweynaha uu dharaarinayo oo uu kulamo xasaasi ah la yeeshay xubno mucaarad ah iyo sidoo kale odayaashii dhaqan iyo caaqiliintii ugu badnaa oo reer Puntland ah, ayaa waxa uu wadaa kulamo xoogan oo ka dhan ah Saciid Deni, sidii isaga meesha looga saari lahaa ama uu u aqbali lahaa ajendayaasha xukuumadda dan qaran, iyo sidoo kaleeto in laga tuuro meesha oo lagu bedelo ama kursiga laga tuuro oo lagu bedelo mas-uul kale oo dowladda la shaqeyn kara federaalka ah. Wararkii ugu dambeeyay kulamo xasaasi ah oo madaxtooyada hadda ka dhacay iyo kuwo kale oo ka socda ayaan kula wadaagayaa. Ee soo dhawaada dhammaantiin, fadlan kusoo biira channelkeena, muuqaalkana like gareeya. Aynu ku bilowna daawadayaal, magaalada Muqdisho waxaa ka socda kulamo xasaasi ah, kuwo kalena waa ay qabsoomeen saacado ka hor. Madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu kulamo xasaasi ah la qaatay caaqiliin iyo odayaashii dhaqan ee ugu badnaa ee kasoo jeeda beelaha degan deegaanada maamulka Puntland, waxaana qorshahan uu madaxweynaha uga gol leeyahay in uu meesha uga tuuro ama xilka uga tuuro hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu markaasi qaabilay maanta xarunta madaxtooyadan uu ku qaabilay qaar ka mid ah isimadan dhaqan oo ah kuwii ugu badnaa oo reer Puntland, isagoo u sameeyey soo dhaweyn heer sare ah sida ay muujiyeen sawirada la baahiyey. Kulankan wuxuu ahaa mid xasaasi ah, waxaana inta badan la qariyay xogta rasmiga ah ee markaasi waxyaabaha lagu wada hadlay. Kulankan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa ka qayb galay isimo ay kamid yihiin Beeldaaje Maxamed, Beeldaaje Ismaaciil, Beeldaaje Ismaaciil, Beeldaaje Yaasiin, Suldaan Mursal iyo Suldaan Maxamuud Xaaji Cabdulaahi iyo marti sharaf kale oo aada ugu ballaaran. Waxaa kaloo la sheegay in ay xubnahan ka wada hadleen arrimo xasaasi ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda keliya qoraalka la baahiyey waxaa lagu sheegay in uu xaalka siyaasadeed ee Puntland, doorashooyin qof iyo cod ah sidii loo hirgelin lahaa iyo abaaraha ka jira deegaanada sidii dejintooda iyo dadka sidii wax loo gaarsiin lahaa looga wada hadlay ayaa la baahiyey. Laakiin xoga hoose ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha uu kala hadlay siyaasiyiintan waxa ay ka rabaan Puntland, ma waxa ay doonayaan in Saciid Cabdulaahi Deni uu gacanta kusii hayo, islamarkaana uu ay iyaga gacanta ugu jiraan Saciid Deni, dowladda federaalka iyo wixii dhaqaale ahaan ku bixi lahaa iyo shacabka doorashada u dareeraya ee Soomaaliyeed inay ka haraan reer Puntland miyay doonayaan odayaashan, mise waxay doonayaan in ay shacabka Soomaaliyeed ka mid ahaadaan, islamarkaana waxyaabaha ka dhacaya Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir ay iyagana la mid noqdaan oo ay sidoo kaleeto qeyb ka qaataan doorashooyinka soo aadan Puntland oo la aaminsan yahay shacabka ugu badan maamul goboleedyada dalka inay ku nool yihiin. Ayaa sidoo kale madaxweynaha waxa uu odayaasha hordhigay, sida wararka hoose ay sheegayaan, in ay go-aamo rasmi ah kasoo gaaraan, islamarkaana ay taageeraan Saciid Deni ama inay taageeraan madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, si Puntland ay u noqoto maamul goboleed caafimaad qaba sida madaxweynaha uu qabo oo ka caafimaad qaba shisheeye iyo sidoo kale hogaan diidan madaxda sare ee dhanka federaalka. Sidoo kale madaxweynaha si arrinkan loo hirgeliyo horey waxa uu la qaatay kulamo xasaasi ah dhanka isimada marka laga yimaado dhanka kale ee mucaaradka ayuu la qaatay, isaga oo hordhigay sida looga gudbi kara xaaladan, in loo baahan yahay in hogaamiye Deni meesha laga tuuro, islamarkaana la saaro mid kamid ah xubnaha mucaaradka ee hadda jooga si uu ula shaqeeyo dowladda federaalka, dowladnimadana looga wada shaqeeyo sida uu Xasan Sheekh Maxamuud qabo. Laakiin waxaa la sheegay in kulankii maanta ay odayaasha dhaqanka soo jeediyeen in ay madaxweynaha kusoo warcelin doonaan, islamarkaana kasoo fikarayaan xaalka iyo sida uu yahay iyo sida wax looga bedeli karo arrinka iyo hogaanka sare ee maamul goboleedka Puntland. Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay dooneysaa in wax kabedel ballaaran lagu sameeyo hogaanka sare ee Puntland. Madaxweyne Xasan ayaana arrinkan dardar gelinaya, islamarkaana gadaal ka riixaya. Madaxweyne Xasan kuma qanacsana Saciid Deni oo marka la eego khilaafka kala dhexeeya uu yahay mid aada u xoogan, islamarkaana ay adag tahay dhinacyada inay heshiis ka gaaraan waxyaabaha ka dhexeeya. Saciid Deni inkastoo kaalin weyn uu ka qaatay soo saarista Xasan Sheekh Maxamuud inuu xilkan ku guuleysto, islamarkaana doorashadii Farmaajo waqtigiisii ay isku dhinac jireen, islamarkaana ay iskugu shubayeen, haddana waxaa khilaafkooda uu noqday mid xoogeystay, islamarkaana xal iyo maaro loo waayay. Saciid Deni oo la aaminsan yahay inuu dhanka Imaaraadka aada ugu jarjeero ayaa dowladda federaalka dhankiisa ay aada isu khilaafsan yihiin. Madaxweyne Xasan hadda waxa uu doonayaa inuu dharaandhiriyo sida ay shacabka reer Puntland, si gaar ah hogaamiyaasha dhaqanka, ay markaasi wax u rabaan iyo sidoo kale mucaaradka. Haddii mucaaradka iyo sidoo kaleeto dhanka iyo odayaasha dhaqanka oo isku dhinac ah ay kasoo jeestaan dhinaca federaalka, waxa ay taasi guuldaro u tahay madaxweyne Deni oo hadda wajahaya dhaqdhaqaaqyo ay dowladda federaalka ka sameyneyso gudaha Puntland oo dhanka ciidanka ah, kuwaasoo ciidamo xoogan oo ka amar qaata dowladda Hubeysan, tiri ahaan aada u badan, islamarkaana hogaamiyahooda ama saraakiisha hogaaminaysa ilaa iyo askarta ay mushaar siiso dowladda ay ku sugan yihiin qeybo kamid a Puntland. Arrintaas oo welwel ku abuurtay madaxweynaha Puntland, iyadoo hadaladii ugu dambeeyay iyo khudbadihii uu jeediyey laga dareemayay qalqal badan inuu ka jiro gudaha Puntland, islamarkaana uu diidan yahay isaga ciidamadan dhanka federaalka ka amar qaata ee madaxweynaha Puntland. Ciidamada ka amar qaata dhanka federaalka ee ku sugan gudaha Puntland ayuu aada u diidan yahay Saciidintaasina waxaa laga dareemaya hadaladiisa, mararka qaarna si toos ayuu sheegayay in reer Puntland ay isdifaacayaan, islamarkaana ciidamada reer Puntland ay yihiin kuwo Calmiskaad guulo ka keenay, islamarkaana cid kasta oo ku hamisay inay la dagaalanto ay markaasi guuldaro ka keeni doonto oo jirin waxa guul ah oo dhankooda laga keenayo, maadaama ciidamo awood badan uu haysto sida uu isaga aaminsan yahay Saciid Cabdulaahi Deni ah. Puntland xalkeeda guud waa sidaas. Dowladan waxa ay dooneysaa in gacanta reer Puntland laga saaro Saciid Cabdulaahi Deni, halka Deni uu doonayo in uu sii joogo kursiga, islamarkaana uu xaalka Puntland uu ahaado mid isaga gacantiisa ku jiro, siina hogaamiye sanadaha soo aadan, oo xitaa haddii doorasho ay dhacdo in uu isaga dib usoo laabto ayuu rajeynayaa Saciid Cabdulaahi Deni. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan channelkan kusoo biira, wararkii ugu dambeeyay waxyaabaha soo kordha halkan ayaad saacad kasta ka heli kartaa.